Noocaas ahaa nabarro badan baan ku dhiftay tiri, laakiin waxay tidhi taydu waxba ma qaban karinoo diracyo bir a buu iska dulqabay bay tiri oo ka difaacaya hubka bay tiri. Anna jaraaxooyinka waxay ii gaareen bay tiri ma aanan qabin bay tiri dharkii birta ahaayo dagaalka qofka maaragtay difaaca laga gashan jiray. Marka qofka islaamka ah maxaan waxaa la rabaa inuu dareemo war dadka noocaa samaynayey oo Nebi Moxamed saa u difaacaya calayhi salaatu wasalaam oo saa u garab taagnaa iyo annaku maxaan kala aaminsanna? Dadkaasa waxay doonayeen miyaana annaku aanan doonayn? Base dadka asxaabtaa meesha ay u socdeen annaku uma soconno. Sidoo kale waa aragteen Dalxa radia allahu canhu wa ardaah, dagaalkaa laftiisa nebigiibuu isku aadiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu le yaa rasuulallaahi naxrii duuna naxrig, nebigu isku aadinaya. Markuu haba nebigu hadda inuu dagaalamuu rabaa dhinac u bataba inta ka hormaray buu isku aadinayaa. Wuxuu leeyahay dhuuntaada iyo dhuuntayda ha isku aadadeen buu leeyahay, waranka adiga lagu wada iyo leebka lagu wada aniga ha igu dhaco. Nebigiina hadda inuu dagaalamuu rabaayo laftiisa uu iska difaaco. Ilaa waa aragteen waramadii loo waday iyo leebabkiisuu gacantiisa ugu dhigayay, farihii iyo gacantii ay qallashay Dalxe. Waa kii dee Abubakar uu dhihi jiray radia allahu canhu wa ardaah, markii Uxud la sheegaba wuxuu dhihi jiray haadaa yoomun lidalxa buu dhihi jiray, maalintaa Dalxa naga qaatay ee naga dhaafa. Hadda Abubakar asna waa taagnaa, waa dagaalamaya ogow, laakiin waxaa Dalxa ugu qaatay muhimaddaa uu qabtay iyo hor istaaggaa uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu waardiyeynhayey iyo muhimaddaa uu fuliyey weeye waxa ugu hormarinahayo. Waatii Sayid Cali ba la yidhi radia allahu canhu wa ardaa, mar inta la weydiiyey baa waxaa la yidhi yaa amiira almu'miniin, wakhtigii khilaafadiisa man asjacu naas? Markaasuu yi adinkaan idin weydiinaya yaa hadda ugu geesinimo badan? Markaasaa le anta, adiga Sayid Caliya baa layidhi. Markaasuu yidhi laa, asjacu naasi Abubakrin buu yidhi, walaakin man baarazanii ansaftu. Dadka waxaa ugu geesinimo badan buu yidhi Abubakar buu yidhi. Anugu qofkii mubaarasa iyo dagaal aan iskaga hor nimaadna baan u garsooraayo iska dhiciyaa mooyaane, Abubakar baa noogu geesinimo badan buu. Maxaa yeelay buu yidhi maalinkii Beder buu yidhi teendhadii nebigu ku jiray waa ninka loo aaminay buu yaa teendhada lagu aaminaa ilaalinayaa li maanta nebiga calayhi salaam waardiye u noqonayo. Kaasaa la isku waafaqay ba Abubakar. Waxaan arkayay buu yidhi markaan habba muddo dagaalamo dagaalkii ayaan xoogaa nebiga soo milicsanahayey oon islahaa buu yidhi ama hadda Abubakar iyo nebigii laga soo kor dhacaa. Markaasaan waxaan u imaanayay buu yidhi isagoo marna dagaalamaya buu yidhi, marna teendhadii ku soo ordaya nebigu ku jiray oo hor istaagaya buu yidhi. Marka waxaa dadkaasu saas ka dhigay ma aha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xoolo gooniya iyo wax gooniya iyo waxyaala qahri uu lagu kaloo lagu waday ma ahan. Waxa keliya qahraya waa maxabadan Ilaahay qalbigooda geliye wey. Shareecadii islaamkabay waxay u qaateen sidii ay ahayd bay u qaateen. Waa aragtay sidoo kale Sulxul Xudaybiya markii nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu uusan gelin oo Quraysh u diiday nebiga iyo asxaabtii inay cumraystaan, mufaawadooyin baa la samaynaya. Quraysh habba rag bay soo diraysay. Marka waxyaalaha xoogaa dadka gaalada iyo markaa dee ay aaminsanaayeen, ilaa qabyaalad bay ku dagaalamayeen, iyaku diin islaamiya ma aaminsanayn. Marka dee wax iska dabciyana bay markaa iyaku ay aaminsanaayeen oo ah dadka nebiga la socda waa dad akhlaad ah oo kala qabiil ah oo aan isku jufo ahayn. Marka dad isdifaaci kara ma ahan, kii dhaawaca waa laga tegayaa, kii la qabsado qofna danayn mahayo. Marka waa dad aan ka adkaanayno, ka qaalib noqonayno. Ninkii kabacdi soo islaamay Curwata binu Mascuud Thaqafi la dhihi jiray, Quraysh reabtiga u ahayd, asagoo Quraysh ma ahayne, ayaa ragga loo soo diray ka mid ahaa oo nin aad caaqila u ahaa. Nebiga markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam Oo uu fiiriyey. Waa ninka yidhi waxaan arkay buu yidhi biyaha uu ku weysaysanaya shay dhulka ku dhici maayo, kulli qof baa gacanta u hoorsanaya, midkii xataa qoyaan waaya mid kaleu ka tirtiranahaya. Hadduu xaaka tufo dhulkaba ku dhici mayso, qof gacantiis bay ku dhacaysa, markaasuu ismarinahayaa buu yidhi. Wax indhaha saa ugu soo fiiqaya lama arka buyu, tacdiimka iyo nebiga sida loo xurmaynahaya buu calayhi salaatu wasalaam. Markuu Quraysh ku noqday buu wuxuu yidhi boqorradii waaweynaa baan anigu u wafdiyeeyey buu yidhi, sida Kisra iyo ayaan u wafdiyeeyey buu yidhi, boqorro badan baan u wafdiyey u tegey buu yidhi. Weli noocaas nin dadkiisu ay u tacdiiminayaan oo u xurmaynahayaan oo u jecel yihiin mana arag buu yidhi. Macnaha wuxuu u caddaynahayey hadalka Qurayshiya la isla dhex marahayey oo dadkan dad isku qabiila ma ahan oo maaragtay waa isku lafadirin mahayana waa la kala cararahayaa markii dagaalkii xaaladda kululaato ma ahan buu. Arrintu waa ka beddelantaa noocaas. Dadka la socdaa dad sallimahaya ama ka cararahaya ama dhiibahaya ma ahan buu, inay wada dhintaan mooyaane. Marka dadka asxaabta haddii aahaartooda noocaasa la fiiriyo iyo jacaylka ku tusinaysa maxabada taamka oo nebiga ay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam iyo difaaca ay nebiga difaacahayeen calayhi salaatu wasalaam iyo horumarinta wax kalesa ay ka hormarinahayeen, wax xataa in badan dadka maanta jooga xataa qaar badan ay suuraysan karaan ma ah. Waxaan soo mumkinba see ku tahy. Waa aragteen aahaarta Sayid Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Markii uu arkay Sayid Cumar nin xoogaa raba Abubakar inuu la simo, ayuu wuxuu yidhi warwar baan kuu sheegayaa buu yidhi, hameen iyo maalin Abubakar ka dhacday baana weligay soo haleesho karin buu yidhi. Maa Cumar ilaa xasanatun min xasanaati Abibakar bu. Hameenku waa hameenkii godka la galay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo misna uu la soo haajirayoo marna nebiga horay uu ka socday, mar gadaal uu ka socday, mar midig uu ka socday, mar bidix uu ka socday, intaa uu cadow iyo ka ilaalinahayo iyo wax uu ka khoofo. Taa weligeed Cumar sooma haleesho kara buu yidhi. Maalintuna waa maalintii Nebi Moxamed uu wafaaday buu yidhi. Dee calankii islaamka oo Abubakar uu kor u qaatay oo raggiya dee Sayd Cumar iyo maalinkaas dee dahshadii baaba ka baatay oo markii nebigii waa wafaada la yidhi waaba hadli waayeenba qaarkood, ragna waaba iskaba tarsaasiyeenba naxdin darteed. Dee waa masiibadii ugu weyneedoo ku dhacday dadka islaamka ah. Marka labadaas subsanba weligii ana Sayd Cumar uusan soo haleesho karin buu yidhi, adna hadda waxaad doonaysaaba Abubakar inaad i garab dhigtid buu yidhi. Sidoo kale dadkii asxaabta ka dambeeyey radia allaahu canhum wa ardaahum sidaasoo kale iyakuna nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u jeclaayeen. Saas qowlkiisii bay marka tacdiiminayeen, ficilkiisii bay tacdiiminayeen, shareecadiisii bay tacliiminayeen, iqtidihiisii iyo kudayashadiisii bay sidii asxaabtii Nebi Maxamed ugu dayanaysayba iyakuna marka ay ugu daydeen. Markay maqlaan qof le qaala rasuulullaahi le ama facala rasuulullaahi kadaa, qof kasta waana u dhag raaricinayey, indhihiisana waa uu ku soo fiirinahayey, qalbigiisuna waa weelaynaya shaygaas loo sheegayo. Xataa waa arteen a'immadii muxadisiinta markaad fiirisid, sida Shucbata Ibnu Xajaaj iyo marka la fiiriyo Shacbi iyo markii la fiiriyo Ibraahimu Nakhaci iyo Ibraahimu Taymi iyo Cabdiraxmaan, raggii waaweynaa ninka ha ka reebi, xataa ma ogolaa jirin baa la yidhi qofna inuu xadiidka nebiga sheega calayhi salaatu wasalaam asagoo dahaaro qabin baa layidhi. Hadduu waayo xataa biyo iyo uu ku dahaaro qaato wuu booraysan jiray baa layidhi. Tacdiim xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam la tacdiiminayo. Maxaa yeele markaad Nebi Moxamed qowlkiisii iyo ficilkiisii aad tacdiiminaysid, asagiina waa uga sii tacdiim weynta. Laakiin markaadan hadalkiisii tacdiiminayn, Nebi Maxamedna tacdiimin maysid, ogow. Waatii Imaamu Shaafici uu ninku yidhi xadiid buu inta sheegay buu wuxuu yidhi ma qaadanaysid miyaa xadiidkan bu Imaam Shaaficiyu? Wuu xanaaqay baa ilaa imaamkii uu ninkii ka baqay inuu la dagaalamo. Markaasuu wuxuu yidhi atadunanii annii majnuun bu, waxaad ii malaysay buu yidhi Inaan nin majnuun ahay bi waa adiga inta xadiid nebi sheegay le ma qaadanaysid miya? Ma xadiid nebi baanba garab mari karaabi oo haabit ah. Saa darteed uma aysan oggolaa jirin meel aan u qalmin oo laa'iq u ahayn inay xadiidka nebiga ku sheegaan calayhi salaatu wasalaam. Waa aragteen haddaanu laba miihaal ama saddex ka soo qaadanay Imaamu Maalik sida uu samay jiray raximahu llahu tacaala wa radia allahu canhu, oo raggii a'immadaha waaweynaa muxadisiinta ah ka mid ah. Marka uu xadiidka nebiga akhrinaya Imaamu Maalik, tacdiimin iyo jacayl uu Nebi Moxamed iyo xadiidkiisa uu jecel yahay, wuxuu samayn jiray, wuu soo dahaaro qaadan jiray, wax allaala wixii diib iyo uu helayaba soo isticmaali jiray. Sajaayad gooniya baa xadiidka nebigu iska lahaa oo aad qaali u ah baa loo soo dhigi jiray. Markasta masaa'isha iyo la weydiinahayo isagoo iska caadiya buu Imaamu Maalik jawaabi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday caalimkii weynaaya asna Cabdiraxmaan ibnu Mahdi radia allahu canhu wa ardaa, oo se asaga iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik cilmiga ka wada qaadeen, isaga iyo Imaamulmaalik oo wada socdo suuq la dhex maraya magaaladii Madiina ayuu wuxuu weydiiyey xadiid. Xadiidkaa ii sheeg buu Imaamumaaligow. Inta fiiriyey buu wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan binu Mahdiyo, waxaan mooday buu yidhi qadarkaagu inuu intaa ka sarreeya buu yidhi. Annakooba lugaynayna oo suuqii iyo dhex marayna inaad xadiidkii nebiga aadi weydiisid buu yidhi, inuu qadarkaagu intaa ka sarreeya buu. Maalin kalena waxaa dhacday Hishaam ibnu Hishaam nin la dhihi jiray oo talaamiidda Imaamu Maalik ka mid ahaa, nin caalimo weyn asna ahaa, ayaa sabtaasoo kale asagoo suuqii marahaya Imaamu Maalik buu xadiid weydiiyey. Imaam Maalik inta ku xanaaqay buu yidhi, aadaab xumuu ku sameeyey buu yidhi, suuqaas ninka xadiidka nebiga ma uusan ixtiraamin buu yidhi, qofkaan xadiidka nebiga ixtiraamayn na Nebi Maxamed ma ixtiraamayn, 20 jeedal xiro waan ha lagu dhiftay buu yidhi. 20 jeedal baa lagu dhiftay Hishaam bin Hishaam. Markii wuxuu yidhi la igu dhiftay 20kii jeedal, hadhowtaa imaamkii inta ii naxariisay markii majliskiisiiyo meeshii xadiidka ku akhri jiray uu tegey buu ii yeeray buu yidhi, wuu ii naxariisay, 20 xadiid halkii jeedalba hal xadiid buu baray. Markaasaa idhi buu yidhi, yaa ustaad, in la ii badiyaa fiicneed buu jeedalladii xadiidyo badan baa hadda bara lahaa buu yidhi. Ya maalin maalmaha ka mid a tabtaasoo kale isagoo magaaladii dhex maraya ayaa qaadigii Madiine uu yidhi, yaa Imaamu Maalik, xadiidkaas ya waxaa ka war, ha la xira buu yidhi Imaamu Maalik. Dadkii baa ku soo yaacay, waxaa le yaa Imaamu Maalik, waa qaadilbeled baa le, magaalada Madiine oo dhan qaadigeedii weeye baa layihi, see loo xirahayaa? Alqaadi axaqu man udiba buu yidhi, qof la edbiye qaadiga ugu xaqla buu yidhi, inuu xadiidkii nebigaba halkan uu igu weydiiye buu yidhi, edbin buu mutaysay buu yidhi, ha la xira buu yidhi, xabiskaa loo taxaab. War dadkaas marka maxabadii nebiga ay jeclaayeen, weelku waxa le waxa ku dhidida, waxa ku jira buu dhididaa, weelkii subag lagu shubo subag buu dhididahayaa. Ahartoodii iyo waxa ka hartay iyo cilmiga naafica waa la arkay. Qof kasta marka inta maxabadiisa iyo ay la eg tahay buu diintiisa iyo ku intifaacaya. Marka waxaanu isku dardaarmaynaa, rag kaloo culumaa baan insha Allah ku wareejinahayaa, in qof kasta war uu ku tafakuro nebiga calayhi salaatu wasalaam ixsaanka uu galay, waxa mahaaligaho uu naga koriyey, waxa manaaficaho nebigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo sameeyey, amaalka uu nagu leey. War islaamku jazaarnimo ma ogola. Waa maqlaysaan hadda xadiidka man sanaca ilaykum macruufan fakaafiu in la lahaa, wax yar oo macruufa, koobkaa shaahaya hadda doolarka jooga qofka kaa bixiya baan la ogolayn shareecada islaamka inaad jazaar ku noqoto. War iimaankan dhan Nebi Maxamedkii noo keenay ka warrama iyo hidaayadan iyo hanuunkan. War qof kasta isagu dib ha iskugu noqdo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayna, aquulu qawlii hada wa astaqfirullah lii walakum walisaa'iri lmuslimiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.